Ninkan jirkiisa oo dhan waa baabay, waxa keliya ee u harayna waxay ahayd madaxiisa. Laakiin waxa yaabka leh ayaa ah in madaxiisu weli si xor ah u dhaqaaqayay, xitaa mararka qaar wuu dhalaalayay. Wuxuu sidoo kale isu bedeli karayay dareere madow, kadibna dib ayuu jir buuxa uga samaysan karayay. Waxaas oo dhan waxay dhaceen kadib markii si kama ah uu ugu dhacay man aan caadi ahayn. Mike wuxuu ahaa khabiir dhirta daraaseeya, gaar ahaan noocyada dhirta yaabka leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu arkay wax u eg man oo ku dhegan dharkiisa. Wuxuu qaaday samples, kadibna microscope ayuu ku eegay. Halkaas ayuu ku ogaaday in walxahaan ay u muuqdaan kuwa nool oo si degdeg ah isu abaabulaya una midoobaya. Laakiin wakhtigaas ma uusan dareemin in dhirtii agtiisa taalay ay u dhaqmaysay sidii wax nool. Geedihii ayaa si tartiib ah u soo bixiyey laamahooda si ay u taabtaan budadaas. Mike wuxuu isku dayay inuu gacmihiisa ku daboolo, laakiin si lama filaan ah geedkii ayaa isu bedelay mutant cabsi leh. Wuxuu si degdeg ah ugu duubay gacmihiisa, kadibna wuxuu ku qayliyey wiilkiisa, "Waxaan u baahanahay inaan wax kuu sheego." Mike wuxuu ku amray wiilka inuu si degdeg ah uga baxsado meesha. Wiilkii isagoo jahwareersan ayuu albaabka ka baxay, laakiin isla markii uu damcay inuu walaashiis waco si uu ugu sheego dhaqanka yaabka leh ee aabihiis, geedkii cabsida lahaa ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday dhabarkiisa. Wuxuu si xoog ah ugu jiiday gudaha bulaacadda. Geedkii ayaa afkiisa furay, kadibna ku buufiyey daruur man ah. Wiilkii isagoo argagaxsan ayuu qaatay bir agtaalay, kadibna si xoog leh ugu dhuftay derbiga bulaacadda. Dhanka Mike, geedkii yaabka lahaa ayaa si kedis ah u baaba'ay, laakiin gacantiisa waxaa ka soo muuqday calaamado aan caadi ahayn. Mike wuxuu ku duubay faashad, kadibna miyir beel ayuu dhacay. Wax yar kadib xariiq cas ayaa ka soo baxday gacantiisa oo si lama filaan ah u toos. Mike aad ayuu u naxay. Wuxuu isku dayay inuu farahiisa ku taabto, laakiin wuxuu ogaaday in shaygaasi uu leeyahay maskax u gaar ah. Isla markii uu taabtay, si degdeg ah ayuu uga laabtay. Mike markiiba wuxuu furay faashadii gacanta ugu xirnay, laakiin waxa uu arkay ayaa argagax geliyey. Calaamadihii gacantiisa waxaa ka soo baxayay tentacles yar yar. Wuxuu isku dayay inuu tweezers ku jiido, laakiin si lama filaan ah buro weyn ayaa ka soo baxday gacantiisa.
Holy crap! There's something